Bismillaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Allahuma najinaa min annaar. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qofta in la hadlaysa waa walaashii Nadiifo Qaran. Waxaan leeyahay soo dhawow. Hadday tahay marka kuugu horreysa, please, waxaan kaa codsanayaa YouTube-kayga inaad subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka iigu dadaasho. Haddaad hore iila joogtana, gambaleelka furato, commentigana aad soo qorto. Maaragtay, intaas aad igu saacidayso waa codsanayaa. Halkan waa YouTube-kii Nadiifo Qaran. Waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo meesha la dhaho Gardafuul iyo Puntland. Waxaan leeyahay dowladda Puntland, waxaan u sheegayaa on leeyahay Gardafuul waa meesha dhaqaalo iyo maaragtay tayaba ay waddanku ugu dhisan yahay, runta haddii laysu sheego. Waana meesha madaxweyne kastoo yimaadaa uu lugta madaxa ka saaro oo uu ku seexdo. Waxaana keenay wax kale maahe, ummadeeda baa huruda. Ummadeeda waxay tahay ummad jiifta. Ummadeeda waxay tahay ummadaan waxba fahmin oo aad maaragtay isaga qabow, oo ma aqaan anigu waxa ay dantooda u garan la'yihiin, waxa ay canshuurtooda iyo waxa iyaga kasoo baxa wax ugu dhisan la'yihiin, ma garanayo. Dowladda Puntland waxaan leeyahay, baddi markay qaaday ilaa haddoo roobku qaaday ilaa had xilligan la joogo, weli ma arkin dowladda Puntland oo wax fiican ka qabata meesha. Waxa ugu wacan ma garanayo. Miyayan dowladu ahayn meesha? Miyayan waddanka ay iyadu leedahay madax baanu ahay ayn ka tirsanayn? Waxaasoo su-aalah dowladdan weydiinaya anigu ilaa hadda jawaabteedi ma hayo. Marka iyagaan ka filaya inay jawaabtaas soo bixiyaan. Waxaan leeyahay marka reer Gardafuul na mid baan leeyahay, dowladdana mid baan leeyahay. Reer Gardafuul mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay, war ummadii iyadaa waxeeday ku tashataa. Hadday ummadii dowlad weydo oo dowladda marka ay hoos joogto ay waxba u qaban weydo, iyagaa isku xisaabtama, iyagaa waxooda ku xisaabtama ay haystaan. Meesha Ilaahay ugu barwaaqo badanna wuu ina dejiyey. Waxyaabaha ugu badan meesha ay kasoo baxaan baad ku nooshihiin, oo beerihii leh, oo baddi leh, oo xijigi leh, oo wax walba leh. Haddana maalin walba inaad saa u baaba'daan, inay baddu ini qaado, in maaragtay biyuhu ini gooyaan, in gabdhihiinu isbitaal la-aan u dhintaan, inaad maalin walba silic ku noolaataan, silic inaad ku noolaataan, maxay ahaytoy, dhaqaalihiinana meel aad garan weysaan, waa nasiib darro, waana tabar xumi idinka inay haysataan leeyahay. Marka reer Gardafuulo waxaa in leeyahay, idinkay talo maanta inay taallaa. Waqti aad wax sugi kartaan ama maaragtay intaa haddaad maaragtay, qofku mar wuxuu yidhi mari dage Allaha dago, mar labaad dagana aniga Allahi dago. Qofku mar wuu ku khiyaami karaa, dowladdu mar way kugu tacdin kartaa, laakiin intaasoo sano dowlad kastoo timaada inaad waxba ka faa'iidi weydaan, haddana waxba aad ka qaadan weydaan oo waxba iska bedeli weydaan, waxay ka mid tahay damiir xumaday ka mid tahay, waxay ka mid tahay dullinimaday ka mid tahay, waxay ka mid tahay waxyaabaha keenay in heerkaa aad gaartaan. Waxaasay ka mid tahay. Sababta qofku waa inuu xisaabtamo. Qofku waa inuu wax dulmo ma aha, laakiin waa in waxa aad leedahay aad ku xisaabtanto, waa in aad meesha aad u dhalatay iyo wax adiga aad dhaqaale leedahay aad ku xisaabtanto. Haddii aad ka weydo dowladdii aad markaas wax ka filaysay, haddaad aragto inay ku gacan bidixaynayso, dee adaa lagaa rabaa inaad xisaabtanto, adaa lagaa rabaa waxaaga inaad ku xisaabtanto. Laakiin ma garanayo anigu waxaa inii diiday inaad xisaabtantaan. Ma garanayo anigu waxa inii diiday, sababta baarlamaanadaad ku jirtaan oo boqoraad leedihiin, oo maxay ahatay, beeldaajiyaal baad leedihiin, oo caaqilaad leedihin, oo culimaad leedihiin, haddana waad liidataan. Heer waxaad maraysaan adduunka kale loo gurmado, idinkuna aad waxba yahu aad noqon weysaan. Baddi baa ina qaada, wax ina ka hadlay iyo wax inii yimi iyo wax xataa manooshii inay dhahay ma jirto. Idinkoo tii ku jirtaana haddana berrigi baa inii ku darsamay oo roobka Ilaahay iyo nimcadii uu Ilaahay keenaa ini dishay. Halkaa marka waxay ku tusaysaa dowladdu inayan meeshaas waxba ka gelin, waxbana ayan u ahayn. Mar haddii taasu dhacday, waa inaa idinku isku tashataan, waa inaa idinku ku xisaabtantaan wixii Ilaahay meeshiina ka soo saaro oo canshuura inaa oo dhaqaalo ah inaad idinku ku dhisataan meeshiina. Sababta ummaddu markay xisaabtanto bay waxay ka maqanna ay helaan, laakiin ummad aan xisaabtamaynin ma hesho xaqa ka maqan, ma hesho. Midaasaana inay ku wacan maantay bad iyo beriba inay ini qaado, bad iyo beriba inaad go'doontaan, in maaragtay aad noqotaan meel go'doonsan maantay, meel go'doonsan oo la dhaho waa go'doonsan yihiin. Idinkoo intaasoo sano dowlad jirtay ku hoos noolaa, idinkoo intaasoo sano dowlad jirtay dhaqaalo iyo wax soo saar iyo waxtar la garab taagnaa, in haddana layni fiirin waayo, aad noqotaan waxaan waxba ahayn. Anigu ma garanayo meeshii ragga meeshaa ku nooli waxa ay yihiin, ma garanayo.
Caaqilada meeshaa ku nool waxay yihiin ma garanayo, laakiin waxaa ka muuqata nin walba jeebkiisa, nin walba jeebkiisa wax ku ritaa ee ummad uma danayo, laakiin bulshadu iyadaa ismuujisa. Marka waxaan dhihi lahaa, sidan damiirini ma aha, sidanna wax aad ku jiri kartaan ma aha. Ee maaragtay sida adduunka u xisaabtamo ama maaragtay dowladdaada hadday ku arki weyso loola xisaabtamo, u xisaabtama ayaan dhihi lahaa. Dowladdana mid baan leeyahay: war adaan dowlad ahaan idinkaa kitaab u qaadeen dadkan, idinkaa u dhaarateen inaad ummadda meeshaa ku nool aad madax u tihiin oo wax u qabanaysiin. Ilaa haddana ma aragno waxaad u qabateen. Meel walba oo maaragtay looga gurmanayo iyo meel looga wax looga qabanayo iyo dowlad wax wadda iyo wax socda midna ma aragno. Marka ma garanayo anigu dowlad waxa lagu yahay iyo waxay dowladda qabato. Dowladdu ma waxay tahay meelo gaara keliya may dowlad u tahay? Dowladdu ma waxay wax u tahay dad gaara may wax u tahay, mise dowladdu ummadoo dhan bay ka dhexaysaa? Horta waa su-aale. Anigu waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed, dadkaas iyaguna waa isgabeen, dowladoodina waa gabtay. Marka wax hadda anigu ha loo ururiyo iyo ha loo calaacalo iyo wax ha loo gurmado maba lihiba, sababta a maantay maba ahaba in xataa wax loo geeyo, maba aha reer Gardafuul. Anigu waxaan dhihi lahaa xataa yaan qaaraan loo ururinin, because ummad waxaa wax loo guraa, wax loo geeyaa markay ummadda miirle tahay, markay xisaabtamayso, markay wax isku falaysaa wax loo geeyaa. Laakiin ummad dhib kastoo ku dhaca aan waxba ka baranin, meeshaasay ku nooshahay, meeshaasayna joogaan. Marka waxaan dhihi lahaa dowladda federaalka ah, adiga naftaada xil baa kaa saaran dadkan. Dowlad baad u tahay gees ilaa ka gees, adinkaa u dhaarateen, idinkaana xil idinka saaran yahay, idinkaana mas-uulka ah. Idinka nafkiinu waad gabteen, xaqay idinku lahaayeen maydnaan bixin. Bad baa qaada, waad arkayseen, weli dowlad u tagta ma arkin. Biyaha qaaday bilooyin baa laga joogaa, ilaa haddaa waxaa laleeyahay qaaraan ha loo ururiyo meelaha looga tuugsanayo. Maxaa marka dowlad dhexe iyo dowlad kaleba aad ummaddan wixii aad u qaadeen iyo awooddii aad u qaadeen aawa? Ma waxaa loo waayey dowladda intaa leeg, midda federaalka iyo midda gobolka, ma waxay u waayeen wax ay jidkaas keliya ay ugu dhisaan? Wax kaleba y awalba way noolaayeen, jidkoodaasa wax u mari jireen, ama gabdhuha ka dhintaan ama ha dhammaadaane. Laakiin markii dhib uu dhaco oo meesha xudun tahay ay go'do oo meesha la maraayo ay go'do, dowladda federaalkahay miyayan ahayn iyada nafteedu inay xataa intaa u dhisto? Ma awoodi weyse? Meeshaa dhaliil badan baa ka jirta. Soomaaliduna runta isuma sheegto, laakiin anigu waxaan u arkaa qaladka ugu weyna waxaan saaraya reer Gardafuul baan saaraya, sababtaa meel kastay joogaan adduunka, meel kastay ka joogaan, maxay hayta dowladda way ku jiraan, cuqaalo iyo culimo iyo beeldaajiyaal bay leeyihiin. Waxa maanta gaarsiiye heerkaas ma garanayo oy xataa u xisaabtami waayeen. Adduunkana laamiyo iyo businessyo iyo ayraboraa lagu tartamaya, iyagana wixii u furaa baa sii baaba'aya. Marka damiir xumaday ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay shacabka Gardafuulow, intaa haddaa wax ku qaadan weyseen oo horay a wax usoo qaadan weyseen, dee haddana wax ma qaadanaysiin. Anigu dhaliisha ugu weyn oo ugu badan idinkaan inii haya, idinkaan inii soo jeedinaya. Meeshaa rabtaan jooga, waxaa rabtaan ahaada, I don't care. Dowladda federaalkana way gabtay, dowladda ay ka tirsan yihiinna way gabtay. Marka hashi laba midig la dheelmay dhanna uma bid qabaa layidhi. Anigu dowladahan waxay dowlado ka yihiin oo laga sugayaana garanaya. Markii dhib dhaco, ma dhici karto in inta dhib dad ku dhacay oo bad iyo biriba ay ku halaagsameen oo xaggana birigii Ilaahay uu kaga soo rogay, xaggana baddi kaga soo baxday, loo gurman waayo, xataa wax yaro jidkaa keliya loo furi waayo, jidkaa keliya xataa loo tegi waayo, ilaa heer ay gaaraan inay iyagiyo 70 jiro, 80 jiro, 10 jiro, 6 jiro ay iyagu dhagxaan meelaha ku guraan oo iyagoo kibis dubanaya oo iyagoo maaragtay calaacalaya aysa soo dhigaan. Horay waxaa la yidhi, qof fadhiga kugu arki waaye looma istaago. Qofku hadduu fadhiga kugu arki waayo looma istaagaa la dhahay. Marka waxaa idinku is yeesheen baa meesha yaallo. Laakiin waxaan leeyahay isku tashada hadda, isku tashada hadday talo ini jirtaaye, isku tashada hadda ka dambena balaankii aad isku badbaadin lahaydeen. Dowladna iniima maqna, Mid weyna inima maqna, mid yarna inima maqne. Habkii aad idinku wixiina u haysan lahaydeen oo wixiina horta bal idinka goormuu qofku wax bixiyaa? Horta sideedaba goormuu qof.